Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrta waad islaamaya idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Maastikooda la waqtiga jawiga hadii wacnaada. Walaalayaal, soo dhowaada. Caawa iyo caalamka, caawa iyo caalamka waxaan uga hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa, haddii Alla idmo, beesha Jareer Weyne oo aan caawa u wada raaligelin. Waa hadda beesha Jareer Weyne waxaan u wadaa caawa raaligelin iyo hadal qadaf gaf ah oo aniga nafsadayda gaf igu ah oo afkaygu soo dafay, oo aan taana Alla aan ka weydiisanayo inuu iigu dambi dhaafo, insha Allah. Waa dul istaagi doonaa qodobkaas haddii Ilaah yidhaahdo. Waa yahay. Qodobka labaad, maxaa ka dhacay maanta magaalada Jowhar? Magaalada Jowhar maanta maxaa ka dhacay? Ninkii Cali Guudlaawe ahay oo halkaasi ka abuurayo xiisad inuu qabiilada dadka ehelka walaalka ah isla degan ayuu had iyo jeer dhiigooda ayuu ninkaasi ka macashaa. Maanta waxaa dhacday in dhowr qofood oo Xawaadlaa ay dileen niman Warsangeli ah oo booliska Hirshabeelle ka tirsan. Insha Allah qodobkaasna waa dul istaagi doonaa. Inta aana marka muuqaalka aan u gelin, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka fogeey oo share-ta iyo like-ta, share-ta iyo like-ta waa xaggiina. Soo dhawaada. Marka asxaabay, waxaan leeyahay beesha Jareerweyne, horta marka hore raalli ahaada walaalayaalow, raalli ahaada, 1001 jeer raalli iga ahaada. Cimaamadan waa idinku tuuray. Koleytaba waxaa weeye hadallo badan horta, yacni aniga in badan idinkama hadlin, laakiin wax yaroo dhowr jeeroo tirsan ayaa horta idin soo qaadqaatay. Balse markaanan fiirshay xaaladda iyo Jareerweyne waxa ay ku sugan yihiin, ayaan waxaan garowsaday inaan yacni raaligelin aan siiyo beesha Jareerweyne. In badanna dad waa ay soo waceen oo waa lala soo hadlay oo waxay la yidhi: "Cabdixakiinow, Cabdixakiinow, beesha Jareerweyne waa dad aan walaalnahay oo deegaan iyo wax walba aan yacni naga dhexeeyo beeshaasi. Cabdixakiinow, waad u gaftay ee raaligelin waa inaad ka bixisaa." Raaligelintii horta waa idin wadaa Jareerweynow, cimaamaddana ha laga qaato, raallina ahaada 1001 jeer. Hadda kabacdina waa idin wataa, hadda kabacdina waa idin wataa. Dad la dulmiyo inaad tihiinna waan ogahay, balse xumaato aniga aan idiin qabo gooniya horta ma jirto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax xumaanoo gooniya idiin qabo horta ma jirto aniga. Laakiin walaalayaalow, iga raalli ahaada. Ha, qofka bini aadanka wuu qaldamaa, wuuna qaldami karaa, taas horta raalli ahaada. Midda kaleento, waxaan Allah subxaana wa tacaala asna aan dembi dhaaf aan weydiisanayaa, ka weydiisanayaa erey habeen hore afkayga ka soo baxay, erey afkayga ka soo baxay oo ahay: "Sheegow noloshiisa waxay ku jirtaa gacanta Shuute." Astakfirillah ayaan leeyahay. Taas inuu Ilaahay iiga dambi dhaafo ayaan Ilaahay taas ka baryayaa ayadana, waayo Shuute waa insaan, waa bini aadan, Sheegowna waa la mid. Marka hadalkaasi qadaf weyn, gaf weyn ayuu nafsadeeda ku ahay oo aniga aan nafsadeeda xataa ka galay. Marka taasna waxaan leeyahay Allah raxmaanka ah ayaan waxaan leeyahay: Rabbiyow, iiga dambi dhaaf, taas waa ku qaldamay, ereygaasna afkaygu ka soo baxay. Sheegow noloshiisa gacantaada ayay ku jirtaa Allow, tayd aniga tayda taada ayay ku jirtaa. Bini aadankoo dhan noloshooda waxay gacantiisa ku jirtaa Allow adiga, laakiin bini aadan bini aadan yani gacantiisa noloshiisa ay ku jirta maleh. Fatukuxaara ayaa wada nahay. Taasna Ilaah ayaan yani dambi dhaaf ka weydiisanaya oo leeyahay: Rabbiyow, iga cafi taasna. Marka waa yahay asxaabay, marka waxaan leeyahay Jareerweynow, raalli ahaada. Annaga waxaa weeye khaasatan Xawaadle haddaan nahay, deegaan badan ayaa naga dhexeeyo, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo meel walbaan isla degnaa. Marka walaalayaal, ilaa iyo waxaan isla degnaa meesha la yidhaahdo Qoryoole, Janaale, dhulka Dhoobay oo dhan waan isla degnaa. Marka raalli ahaada walaalayaalow, waxaa weeye koleytaba nin qaldama waa la arki jire. Cimaamadda marka waa idinku tuura, raalli ahaada. Hadda kabacdina waa idi wataa aw Jareer, Jareer Weynow, hadda kabacdina waa idi wataa.
Xaalmarintaasna iga qaata. Koletaba wax xumaan oo idiin qabana haba yaraatee ma jirto, waa saan idinkugu dhaarto, idinkugu sheegay. Wax kaloo ficiloo igu jirana ma jiraan. Marka waxaan leeyahay guud ahaan beesha sharafta leh ee Jareerweyne, walaalayaalow raalli ahaada, aniga xaggayga ka raalli ahaada, raaligelintaas ayaan idin siiyey. Waa yahay, qodobka labaad haddii aan u galo, ninkii horta Cali Isbaare ahaay ee tuugga ahay ee qabiilada qoorta isku gelinayay ee Abgaal waayahan saa iskugu shiday oo waxaa aragteenka dhex dhacay, ya maanta haddana xiisad kaleeto ayuu wuxuu ka abuuray degmada la yidhaahdo Jowhar. Halkaas waxaa lagu dilay saddex nin oo Xawaadlaa iyo nin kaleeto Maxamed Muuse ah, si la ii sheegay. Waana arrin oo Cali Guudlaawe uu ka dambeeyo ou rabo in uu Xawaadle iyo Abgaal qoorta isku geliyo, shakab isku siiyo ahey. Marka waxaan leenahay Xasan Shiiqow, inta uu meeshaa fadhiyo Cali Guudlaawe, Cali Isbaaro, inta uu halkaa fadhiyo fidna ma dhammaanayso. Dibindaabyadiisu waxa weeye waa iska socotaa, hadba qabiiluu ku boodayaa. Abgaalow owel isku baaba'shay. Abgaal markii ciidamo la dhex dhigay oo dowladda ciidamo u dirtay oo la kala dhex dhigay, yaa oo xoogaa dadkii hadda baryahan la kala nastay, wuxuu yidhi: "Abowyaalow, xaggeen baasha ka bilaabaa haddana? Xaggeen hee wax ka bilaabaa?" Markaasuu haddana wuxuu ku dhuftay Xawaadle, kuwa boolis ku sheegayo oo Warsangeli ah uu soo diray ayaa rag maanta waxba aan halayn, wax dembiya aan lahayn, oo mid askariya xataa ku jiro, ciidana oo ku jira xataa, yaa layidhi qoriga dhig. Kabacdina markii ninkii uu yidhi qori dhigi maa, xabad lagu bilaabay. Yar kaleentoo meel isku sawiraya waa la dilay, koo kaloo dukaanlaha waa la dilay. Marka waxay ku tusinaysaa marka in marka laga dhex abuuri rabo yani Cali Isbaaro oo halkaasi ka raadinayo xiisad Xawaadle iyo marka la yidhahdo Abgaal inay isku dhacaan oo gobolka Shabeellaha Dhexe xabada ka bilaabato. Ha, ujeedkiisu waa intaas. Waa nin yacni kooxdan argagixisada ninkaani la shaqaysto had iyo jeerne. Waxa weeye dagaalada qabaa'ilka markay dhacayaan ama ay dhacaanba, waxay dhibaato iyo yacni dhaawac ay ku keenaysaa ciidanka iyo dowladda iyo dhammaan, waayo argagixisada dagaalkeeda waxaa la rabaa in la sii jeediyo oo jihooyin kale loo wado, sida hadda xaaladii ka dhacday habeen hore Dhuusmareeb iyo Matabaan meesha layihahda ka dhacday. Ya waa waxyaalo ay ka dambeeyaan argagixisada. Qabaa'ilka xoogaa isku ya midyaha isku soofaysanayo baa rag la soo dhex dhigayaa, laleeyaha wax sameeya, ficil sameeya, sidii arrintii hadda habeen Dhuusmareeb ka dhacday oo aadka u foolsho xumeed oo ay sameeyeen nimanka reer Dhuusmareebeedka ah oo laba nin oo ganacsatayaal oo reer Xaaji Saleebaan ah ay ku dileen. Waa arrin aad iyo aad yacni dhibkeeda u leh. Waxaa weeye had iyo jeer marka argagixisada waxay raadinaysaa inay qabaa'ilka Soomaaliya isku dhacaan si ayaga dagaalkooda hakad u galo. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor labaduba diyaar uma aha argagixiso dagaalkeeda, dalka in laga ciribtirana diyaar uma aha. Ha, marka waxaan ku dhilahay Xasan Shiikow, baasha waxaa weeye as-aaska haddaan laga soo bilaabin oo waxa isbaarada kugu ah oo caqabada kugu ah oo dagaalkan diidan oo inay wax hore u socdaan diidan, haddaadan marka hore jafitaanka aadan ka bilaabin, yaa jafitaanka marka hore haddaa ayagaas aadan ka bilaabin, Xasanow, waxaa waaye meel ma gaaraysid. Cali Guudlaawe ninkii halkaasuu kuu fadhiyaa, halkaas ayuu kuu fadhiyaa, wuxuuna ka shaqaynayaa waa dhibaatada, yacni in ciidanka dowladda iyo macal dowladdaba lugaha lagu dhago oo qabaa'il iyo balaayo iyo qoorta wax laisku geliyo. Marka hadda marka xiisadaasaa taagan maanta ka dhacday meesha la yidhaahdo Jowhar ka dhacday, dhowr nimo Xawaadlaa la dilay, niman Abgaalo waxaa dilay Warsangeli ah oo booliska Hirshabeelle sheeganayo oo Cali Guudlaawe uu soo diray oo ilaaladiisa ka mid ah. Halkaasi marka wixii ka dhashaa, ya ilaan dadkaanu ma aha fataatiir ma aha dadkan, dad baa yacni dhalay, qabiilay leeyihiin, dad baa yacni fiirsanayo. Ha, marka in gacmaha lisi saarto ya ma dhacayso, ma dhacayso. Maanta dalku waa qabiil. Ha, haddii wax jag lagaa yidhahdo, adna inaad wax jag tiraahdo waa qasab, waa ku qasbanaanaysaa. Marka Xawaadle koleytaba taas sida uu arrinsanayo asigay u taallaa, laakiin meeshaasi waxa ka soo socdo waa la garan karaa, cid walbaana wayna garan kartaa. Wallaahi Jowharaa lagu kala haadayaa, wallaahi Jowharta laftigeeda ayaa lagu kala haadayaa, ogaada un taas. Ha wacada inaysan Jowhar saas sii ahaaneen, Jowhar aan laisla joogeen. Ha 92-kii wixii ka dhaca waa la ogaayay. Ha tii dheereedaa ka dhacday Xawaadlihii Abgaal. Haddana wax mid kaleenta haddana la rabaa miya, mid kaleento ayaa haddana maraha la rabaa. Waayahay akhyaari, marka waxaan leeyahay ummaddaas, marka waxaan leeyahay dhibaatadaasa laga dhex shaqeynaya. Ninkii Cali Isbaaraha ka shaqeynayo maslaxa khayr qabta Ilaaha ka dhex dhigaan leenaha. Dagaal iyo maanta iyo wiil dhintaa iyo colaad iyo kala orod iyo kala qax iyo waxaa waa ummadda koleyba dan uguma jirtee, laakiin Cali Guudlaawe wuxuu ka shaqeynaya waa intaasaa la ogaada. Intaa un hala fahmo un keliya. Ha labada beelood waxaan leeyahay intaa waa inaad fahantaan, Cali wuxuu ka shaqaynayo waa dhibaatadiina. Akhyaari, marka waxaan leeyahay waqtiga jooga hadii wacnado. Salaam ya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.